Xafladda barnaamijka fariinta dastuurka iyo adeega xog iyo xidhiidh ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasibadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, qaar ka mida golaha wasiirada, mas'uuliyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka Somaliland, mudane Jamaal Cabdi Muuse, isagoo faahfaahin ka bixiyey ujeedada munaasibadani.
Waa laba xafladood oo isa saaran oo ah barnaamijka fariinta dastuurka iyo mashruuca adeega xog iyo xidhiidh ama Web Portal Application System Project. Waa laba xafladood, laba barnaamij oo kala yeelana, laba xafladood oo waaweyn, laakiin tashiilka kharashka xafladaha ku baxaya darteed aanu u mataanaynay oanu ka dhignay hal xaflad si loo ilaaliyo kharashka ku baxaya xafladaha wasaaradda.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Marwe Edna Aadan Ismaaciil iyo Jaamac Muuse Jaamac, guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Mar weyne mudanayaal, dastuurku waa xidhiidhiyaha, waa xabagta, waa simidhka dowladnimadeenna isku haysa. Dastuurku wuxuu yahay, wuxuu muujinayaa, wuxuu difaacaa, wuxuu tilmaamayaa xaqa muwaadinku leeyahay.
Aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasaaraddan, weliba inta wasiirka hadda uu joogaa uu maamulayo oo wado shaqadii qiimaha badleen ee labadii sano saddexdii dambeysay la qabtay, in meel kasta uu dastuurku gaadhay oo waraaqahan laynoo daabacayay gacanteenna ku haynaa, guryaheenna ku noqonayaan. Maaha oo keliya intan xafladaha aynu ku arkayne, goobaha jaamacadaha, goobaha ardayda, goobaha waxbarashada hoose, goobaha bulshada maxalliga ah ay ku qabato, isugu shirto inuu gaadhay.
Maxamed Xasan Cali Weji iyo Maxamed Siciid Maxamed oo ku hadlayay afka wasaaradda ayaa iyaguna ka hadlay doorka wasaaradda warfaafintu ka qaadatay fidinta iyo baridda dastuurka.
Waan akhristaa, waan jecelahay, waan ku faanaa, weliba waan ku dhaataa, waayo xaqaygii baa ku yaalla oo xuquuqdii ubadkaygaa ku yaalla oo xuquuqdii dadku igu lahaabaa ku yaallay, waajibaadkaygiiba. Markaa inaan ku kalsoonaado wey.
Arrintan dastuurka barashadeeda ee barnaamijyada uu ka baahinay idaacadda iyo TV-gaba waxaa sababteeda lahaa wasiirka wasaaradda dastuurka iyo xidhiirka golayaasha, kadib markii uu noogu yeedhay xafiiskiisa aniga iyo Maxamed Xasan Cali Weji.
Waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, wasiirka shaqogelinta Marwahinda Jaamac Gaani iyo wasiirka xidhiidhka golayaasha Maxamed Xaaji Aadan Cilmi oo ah mas-uulka daahfuray barnaamijkani, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Ugu mahad celinayaa, waxaanan qirayaa inay gaadhsiiyeen meel aanay weligeed gaadhin ummadda reer Somalilandna. Goob kasta oo ay joogaan, qofka aan xitaa wada aqoonin waxbuu ka yaqaanaa. Wuxuu odhanaynaa, waxaan u malaynaya waxaa dastuurku ma ogola ama waxaa dastuurkaa sheegay.
Wasaaraddu saddexdaas sano ee ay jirtay tallaabooyinka horumarka ay qaaday oo runta ugu horeeyo in la baro dastuurka shacabka reer Somaliland. Waajibku runtii nagu yahay ku yar iyo ku weynba inaynu barano dastuurka qaranka.
Xog iyo xidhiidh runtii waa brograam aad iyo aad wax yar baa laynaga tusay, dhowr qaybood buu kala baxaa. Mudane madaxweyne ku-xigeen, sidaynu ognahay xeerarka aynu leenahay waxa weeyaan waxay u kala baxaan dhowr qaybood. Xeerar waxa weeye ansaxay oo madaxweynuhu saxeexay oo gariiqaanku faafiyey oo dhaqan galay, iyo xeerar fara badan oo broseesyo kala duwan ku jira. Sidaynu u kala ogaano waxaynu u samaynay mareeg lagu xafido oo waxa weeyaan lagu kaydiyo oo mid walba gareedhka iyo heerka uu joogo aynu halkiisa kula soconno.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa bogaadiyey tacabka ay wasaaradda dastuurku iska saartay sidii bulshadu u baran lahayd.
Dastuurku runtii waxa weeyaan kow waa ilaaliyaha qaranka, waa waxay ummaddu kala socotay ku heshiisay, waa daryeelaha qaranka, waa ka wax daryeelaya ee habeynaya, hagaya nolosha bulshada reer Somaliland. Ammaantiisii iyo wanaaggiisii waa soo dhamayseen. Waxaan leeyahay haddaynaan ku camalfalinta wanaaggiisa wanaagsanaan waayo. Waxaynu u baahannahay ummaddeena dhammaanteen Gaar ahaan saddexda hay-adood ee qaranka ka kooban yahay, hadday tahay fulinta, hadday tahay xeerdejinta iyo hadday tahay garsoorka, ee intuba qaranka kitaabka gacanta u saara inuu dhan walba ilaaliyaa loo baahan. Haddaan isagii la ilaalin, qiimaha iyo qiimuhu yeelanayahay.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.